Ciroolayaasha Samaroon iyo kuwa Ciise in layska hor keeno, ay toos u fariistaan, go'aan ay qaataan.
Si toos u fadhiistaan, Dhanka kale, Margeele warqadda loo qoray ka waran?
Ismaaciil Cumar Geele waxaa loo qoray warqad markii ay shaca ay ku kulmeen Xasan Sheekh iyo Mustafa Cagjar iyo ninkii la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele. Wuxuu dareemay ninkan in la maleegayo Salal iyo Awdal maamul laga dhigi rabo, oo qorshahaas Jabuuti ay ka shaqeynayso, ciidamo la keeni doono, howlo badan ay jiraan. Cabdiraxmaan Ciro marka warqada qor wuxuu yidhi: "Nin wax makuu sheegaa, Ismaaciil Cumar Geelow, maalmihii lasoo dhaafana Somaliland waxay joojisay eedeynta faraha badneed ee Jabuuti si ay usoo dhaweystaan." Marka warqadda u diray wuxuu yidhi: "Niyow, baashan igala qabo oo nabadda Awdal iyo Salal igala shaqeey oo waxyaabaa la sheegaya guuxana igala hortag." Markaas wuxuu yidhi: "Hal arrin bisa kaga xiran tahay, Awdal iyo Salal isla haddaa nabadeynayna, laakiin waa ina ka laabataa ictiraafkii aad Israa'iil ku siisay. Taas haddaad samayso, bilaa shuruud annagaa joojinayna dagaalka." Tii marka odaga oo cuntan weys ictiraafka oo rabo 4-ta sano, 3 sano u hartay iyo barka oo ku shaqeeya rabay, haddii la hor istaaga maxaa yeele odayga?
ku shaqeeyo
Marka waxaa la yidhi Imaaraadka oo jaanis ka helo. Imaaraadka u yeertay, waxay tidhahday maadaama madaxweyne la aqoonsada aad tahay, imow oo qolooyin shirar ayaa halkan ka jireen, shirarkana kuga casuumaynaa. Markaasaa maalinba qofaa loo geenaa habeen walba. Marka nin saaxiibkay hadda oo Muqdisho jooga wuxuu soo qoray hebelaan la casheeyey iyo hebelaan la kulmay iyo hebelaan salaamay iyo waxba laguma hele niyo ictiraaf laguma hele, Ciro wax fiican la ima oo soo qora mugta hadalkiisa waxbaa iga bax. Waxaan marka aaminsanahay hebel telefoon iga aqoonsaday iyo hebelaan la casheeyey layskuma aqoonsado. Dal inta kuusoo istaagay ee war-saxaafadeed qabtay ee yidhaahda Somaliland maamulkeeda waddan u aqoonsana ma jiro. Xitaa Israa'iilta ay sheegaan uma aqoonsan. Taas marka waxay muujinaysaa Cabdiraxmaan Ciro inuu laf catoobin ku hayo oo wax
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo maanta u cabanayo Ismaaciil Cumar Geelle: "Walaalow, colaadan taag ma hayo, igala shaqee maanta inaan colaadda soo afjarno ayaan doonaya." Warqadda uu qoray baa soo baxday oo la helay oo uu Ismaaciil Cumar Geelle ugu cabanayo. Waa ka hadli doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa gobolkii Salal iyo Awdal. Waxaa li waan waan baa laga bilaabay dadkii meeshaas baryahan ku dirirayay in la dhexdhexaadiya la rabo, laakiin dhexdhexaadintaas ma tahay marka mid u subata dadka deegaanka? Qaabka loo galay iyo hawsha meesha ka bilaabatay iyo dadka qaar ka biidiidsan yihiin. Barnaamij waxaa ugu heliyo saaxiibkay Goonay iyo weliba Doctor Cabdullaahi, agaasiya Midnimo TV. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore Cabdullahi ku bilaabi doonaa iyo waan waanta hadda la raadinayo ee muddo dheerba laga aamusnaa.
Waan ku dhowahay, mudane Bidhaan. Dhammaanna dadka asxaabtana dhegeysan waan salaamayaa. Ilaahayna waxaan rajaynayaa inuu abaaraha naga soo saaro ayaan Ilahay ka baryaynaa, colaadaha naga damiyo.
Aamiin ya rabbi.
Dabcan maalmihii ugu dambeeyey labada beelood ee walaalaha ee wadadaga deegaanka waqooyi, Sool iyo nimanka jiray Salal iyo nimanka jiray Awdal, dagaallo ayaa ka dhexeeyey labada beelood ee ah Ciisaha iyo Samaroonka.
Salal. iyo Awdal.
Beelahaasi in badan bay islaynhayeen oo ay la'aayeen wax kala dhex gala, iyadoo ay jirto abaaro ba'an oo dadkii ay aad u rafaadsan yihiin, mashaakil badan oo dadkii xooluhu ay ka rafaadsan yihiin, oo dadkii baahi ay jirto, oo dowlad caawisa aysan jirin, oo dadku hay'ada ay caawiya aysan jirin, oo aad loo rafaadsan yahay ayay colaadu bilaabatay.
Aada weyn.
Ila maamaha waxay ahayd col iyo abaarba cagahaagaa lagaga baxaa.
Aada weyn.
Hase yeeshee maanta ayay imaatay tii Ilaahay qaray uu qadaray, laakiin garan mayno sida ay ku xalismi doonto. Waxaa la soo saaray beelahaasi odayaal. Waxaan filayaa muuqaallo hore aan kaga hadalay waa waanta maxaa diidaya inay imaato.
Yaa jiray.
Ayaa jiray, ayaa jirtay. Marka Bidhaanow, hadda waxaan maqlayay waxaa la saaray odayaal iyo ergey ka raba inay beelahaasi dhex dhigaan nabad ayaa la saaray. Laakiin beelahaasi qaarkood baa hadda ka hor diiday in loo soo saaray ergo beelaha kale ah, sida Isaaq oo kale ayay diiday, soo ma ahayn? Marka hadda waxay ku khasbanaadeen hawshii hadda in lasoo saaro oo odayaal ay loo soo diro ayay ku khasbanaa.
Yaa khasab ku noqotay.
Khasab ku noqotay. Marka dabcan maadaama hadda ay colaadu ay fogaatay oo la isbehlo cunay oo dadkii la barakiciyey oo aad loo rafaaday, dabcan waxaan filayaa nin walba tiisii bay hadda yay noqotay oo la rafaaday. Marka nin baa laga sheegay, "Walaalo, waxaan rabaa inaad geesnimo barto," yidhi. Markaas wuxuu yidhi, "Geesnimo kuma bar kara, iska joog," buu yidhi. "Maya, ma dul qaadan kartid," buu yidhi. "Waayo walaalo, waan dul qaadanayaae, ibar," buu yidhi. "Waxaa samaysaa," buu yidhi, "waa yahay suulkayga qanin, suulkaagaan qaninaya ilaa ay sidaa aan ku dhahana ay iska xajsi," buu yidhi.
Midba midka itaalsi u dumaysay ayuu qaninaalayay. Waxaan usoo wadaa markay hawshii ay in yar ka harsantay iyo kii geesnida rabay in la baro Yaa cabaabay.
Yaa cabaabay. Sii daawada.
Markaasuu qosla dhaay oo yiri, ani lugtayda yar baa ya hartay. Waxa weeyaan buu yidhi, hawshu waa saas buu yidhi. Niman yahow Ha yar oo geesna caw ku hayso.
Yar oo cagaa dhulkaysa un.
Walaalow, markaa ninka la yidhaha Bidhaanow, dadkan waa islaayeen, waana dad qaraabo oo walaalo ah oo deegaan wadaag ah. Haddana dantii waxay ku khasabtay in la walaalaysiiyo. Laakiin hadda ilaa hadda ma garanayo waxa qabsoomay. Colaadiina way socotaa. Shalay ugu dambeysay Hadirinta socotay.
Iyo dirad socotay.
Laakiin maanta waagi baryay war kama hayin waxa dhacay.
Waad mahadsantahay.
Marka laakiin meelaha hadda ay ku dagaalamayaan warbaahintu ma tagto. Waa meelo miyi ah.
Saas wey, warbaahinta Aada weyn.
Maadaama meelo miyi ay tahay, sidii war looga helana way adag tahay.
Xogtu way adag
Laakiin dhaawacyada la keena magaalooyinka Baa la arkaa oo qabaaishaas ama Samaroon ha ahaatee ama Ciise ha ahaatee, inkastoo nimanka Ciisuhu ay mar kastaba ay ku gacan sarreeyaan dagaalka oo ay maaragtay niman Ciisaha waa niman khatar oo dagaalka ku ba'an, laakiin nimanka kale ee la yidhaha Samaroon waxaa gacan siiya oo barigantaala Isaaqa barigantaala oo dowlad ah U diriraya.
Baa la arkaa. Aada weyn. Isaaqa. Iyagaa u diriray.
Marka saa darteed hadda kahor baa xasuustaa beelaha isdiriray, markay beelaha isdiriraan oo dowladdu garab siiso, dowladda hadday kula dirirto waa bas weeyaan.
Bas wey. Aada weyn.
Laakiin Ciisuhuna niman kaftaba ma aha.
Maaha.
Saddex deegaanna way degan yihiin. Dowladda Jabuutina way degan yihiin, Kiilka Shanaad way degan yihiin, Somaliland way degan yihiin. Niman kaftabana ma aha. Hawshan waxay u badan tahay, laakiin mar kastaba colaadu
Naf mala wiil baa ku dhintood.
Wiil
Gooni imaan doona. Gooniyow, ka waran waantan qaabka loo galay waase?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Soomaalida waxay tirahdaa marka xaajo horta laba qof kama wada qusliso.
Waa run.
Markii dadkii adiga dhib ka tabanaysa mas-uuliyiin ka socoto oo dadkooda ergo ay ku yimaadaan, adna dad erge ka ah dirsanay mogta. Laakiin markii lagu yidhaahdo adiga oo Ciise ah iyo dadka Samaroonka ah waxaa erge ka ah Samaroon hadii la yidhahdo, Suuragal maaha.
Yaa rabbi. Aqligal ma.
Dadka marka ergada ah ee meesha ka jira, guddoomiyaha gobolka Odala ka mid ah. Ninka oo la kulmaya waa nin beesha dhexe ah oo Isaaqa oo gobolka Salal guddoomiye ka ah.
Aada weyn. Ninka loo dhiibo hadda joogo.
Ha, labadii qolo marka oo Ciise kusoo duushay yaa labadooda waxbay dhexdhexaadina leeyahay, suuragal maaha.
Suurtagal ma.
Waxaa la rabaa odayaasha Ciise inta loo yira odayaasha Samaroon, warnimo le annaga labada guddoomiyaa nahay, bal fariisto wax isku faham oo dagaalka joojiya. Laakiin Ciise, Samaroon iyo Isaaq yaa waxay dhexdhexaadinayaan Samaroon iyo Ciise, suuragal ma aha.
Waa laba la dirireebi.
Labada la diriraysa.
Colaadda waday.
Waxyaabaa la diidan yahay taas waa marka xaaladda halkaas ka jirto ani ma aaminsani inay sidaas nabad ku imaan karto. Nabadda waxay ku imaan kartaa ciroolayaasha Samaroon iyo kuwa Ciise in layska horkeeno, ay toos u fariistaan, go'aan ay qaataan.
Si toos u fadhiistaan. Dhanka kale, Margeele warqadda loo qoray ka waran?
Ismaaciil Cumar Geele waxaa loo qoray warqad markii ay shaca ay ku kulmeen Xasan Sheekh iyo Mustafa Cagjar iyo ninkii la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele. Wuxuu dareemay ninkan in la maleegayo Salal iyo Awdal maamul laga dhigi rabo oo qorshahaas Jabuuti ay ka shaqeynayso, ciidamo la keeni doono, howlo badan ay jiraan. Cabdiraxmaan Ciro marka warqada qor wuxuu yidhi, nin wax ku sheegaa Ismaaciil Cumar Geelow, maalmihii lasoo dhaafana Somaliland waxay joojisay eedeynta faraha badneed ee Jabuuti si ay usoo dhaweystaan. Marka warqadda u diray wuxuu yidhi, niyow baashan igala qabo oo nabadda Awdal iyo Salal igala shaqeey oo waxyaabaa la sheegaya guuxana igala hortag. Markaas wuxuu yidhi, hal arrin bisa kaaga xiran tahay, Awdal iyo Salal isla haddaa nabadeynayna, laakiin waa ina ka laabataa ictiraafkii aad Israa'iil ku siisay. Taas haddaad samayso bilaa shuruud, annagaa joojinayna dagaalka. Tii marka odaga oo cuntan weys ictiraafka oo rabo 4-ta sano, 3 sano u hartay iyo barka Oo ku shaqeeya rabay, haddii la hor istaaga maxaa yeele?
ku shaqeeyo.
Odayga marka waxaa la yidhi Imaaraadka oo jaanis ka helo, Imaaraadka u yeertay, waxay tidhahday maadaama madaxweyne la aqoonsada aad tahay, imow oo qolooyin shirar ayaa halkan ka jire, shirarkana kuga casuumaynaa. Markaasaa maalinba qofaa loo geenaa habeen walba. Marka nin saaxiibkay hadda oo Muqdisho jooga wuxuu soo qoray hebelaan la casheeyey iyo hebelaan la kulmay iyo hebelaan salaamay iyo waxba laguma hele niyo ictiraaf laguma hele. Ciro wax fiican la ima oo soo qora mugta hadalkiisa waxbaa iga bax. Waxaan marka aaminsanahay hebel telefoon iga aqoonsaday iyo hebelaan la casheeyey layskuma aqoonsado. Dal inta kuusoo istaagay ee war-saxaafadeed qabtay ee yidhahda Somaliland maamulkeeda waddan u aqoonsana ma jiro. Xitaa Israa'iilta ay sheegayaan uma aqoonsan. Taas marka waxay muujinaysaa Cabdiraxmaan Ciro inuu laf catoobin ku hayo oo wax aqoonsi la yidhaha. Marka Jabuuti oo soo gabagabaysay, waxay tirahdaa ilaa haddaa u baahan tahay in maxaa la yidhaha arrintan ay dhinac u dhacdo oo dagaalkaas Salal iyo Awdal oo joogsado oo Jabuuti isku xilqaanta aa rabto, waa ina ictiraafkaas faraha kala baxdaa. Bis waa soo tashadaa yiri, dib dambe ma soo laaban, Dubay isku daayay. Midda kale, odaygii dhaqaal la'aan haddana soo wajahday. Oo hadda Somaliland waxaa waaye, waxaa la yidhi wax la cuna xataa lama hayo, dadku way yaaban yihiin.
Yaaban yihiin.
Haa, marka waxaa waaye ninkii cunuga Habar Jecel wuxuu yidhahday.
Ilaahayna la dagaalnay oo noo carooday, Soomaali la dagaalnay, Carab la dagaalnay, Afrikaan la dagaalnay, gaaladii waaweyneed la dagaalnay yiri. Cid aan heshiis lanaha male.
Ma jirtay.
Sida marka hadda hadalkiisi meeshay ka muuqataa, Cabdiraxmaan Ciro maanta cid heshiis leeyahay male. Waa kaa dowlad deegaanka isku sii daynay oo nimanka Jabuuti iska soo xiray oo waqooyi bari dowladda Soomaaliya iska soo xiray.
Aad u weyn.
Shalayna diyaaradii F-16 la dul mariyay oo maanta waxaa waaye nin Ingiriis ka yimid odaya maalin dhowt wuxuu yidhahday, wallaahi Hargeysa waa la duqeyn, billahi waa la duqeyn.
Waan maqlay odayga.
Waa xasuustaa soo ma? Anigu wuxuu yidhi 7 maalmood aan Ingiriiska ka imaado, 7 maalmood aan joogaa.
Waan ogahay ruuxa.
Haa, waxaa Koonfur baana duqeyn doontu yidhi. Diyaaradaha nama imaan markaas. Si kuwa kalaa yaalay oo maxaa leeyahay T-129 kii kuwaas ayaa yaala mogi. Kuwa hadda casrigaa maysan imaan. Marka wuxuu yidhi waa nala duqeyn doonaaye, nimayo ka jooga. Hadalkiina hadda uu soo baxa. Marka Somaliland waxaa waaye inta Cabdiraxmaan Ciro joogo meel u socoto male.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan maaqso afmeer la wadaaga saaxiibada.